Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anu malihi. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Commanow. Beri baan ka ahay arrinka intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha, walaalkay.
Reer Hargeysa bandhig fanaad ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, Hargeysa soo gaadhay, way kaa sugayaan bandhig fanaadkii. Bal arrintaa ka warranyada. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan barbarkayga waxaa ku sugan fanaanada caanka ee Kiin Jaamac Yare. Ugu horreyn, Kiin, kusoo dhowow Hargeysa. Bal ka warran sidii lagu soo dhoweeyey Hargeysa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa la ii soo dhaweeyey, waana dhowahay walaalo.
Kiin, su-aashan ku weydiinaya walaal waxay tahay baraha bulshada aad baa soo dhoweyntaadii Hargeysa loogaga hadlayay. Facebook baa jira dadka laga maagana, bal arrimahaas ka warran.
Horta thank you walaalo, waa arrin important taabatay. Dadkii ii soo dhaweeyey, asxaabtaydii, faamilkaygii, fankii, horta aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaadna waaba rabay arrinka inaan yar taabto. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Commanow. Beri baan ka ahay arrinka.
Kiin Jaamac, dee waddankaagii baa timi oo dee Hargeysa magaaladaadii dhowr jeero horena waa timi. Bal ka waran waxa weeyaan magaaladaadii iyo waddankaagii sida lagugu soo dhaweeyey iyo weliba maxay kaaga dhigantay?
Maasha Allah, horta markii koowaad ma ahaan Hargeysa imid, waa markii labaad intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha, walaalkay. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Waan wada joognaa, insha Allah waas arki doonaa reer Hargeysa.
Reer Hargeysa bandhig fanaad ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, Hargeysa soo gaadhay, way kaa sugayaan bandhig fanaadkii. Bal arrintaa ka warranyada.
Diyaar baan ahay, waxay shacabku diyaar u yihiin anna diyaar baanu ahay, waan jecelahay. Barnaamij baan hadda u imid. Barnaamijka insha Allah markuu dhammaado ayaanu kolley ka fikeri doonaa aniga iyo tiimkayga. Marka waa isla joognaa.